Kulan wacan daawadayaal, halkan waa Somali Cable, waxaan ahay Maxamed Cabdiqani Salaad. Qodobada wararka dunida aad ku daawan doontaan daqiiqadaha soo socdana waxaa qeyb ka noqon doona. Waa Ruushka oo maanta duqeyn culus ku ekeeyey magaalada Kiev ee dalka Ukraine. Waxaan eegi doonaa wararka iyo warbixinadii ugu dambeeyey. Waxaa kale oo aan soo qaadan doonaa Mareykankana FBI-da waxa ay baaris ku haysaa weerar dhiig ku daatay oo ka dhacay magaalada Minneapolis. Qodobada kale ee aada daawan doontaanna, haddii Allaha awoodda la idmo, waxaa qeyb ka noqon doona Shiinaha hogaamiyahooda Xi Jinping waxa uu kulan casuumaad ah u sameynayaa hogaamiyaasha Ruushka Vladimir Putin iyo weliba sidoo kale hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un. Bandhig ciidan ayaa la sameyn doonaa. Waxaan eegi doonaa kulankaasi goorta uu dhacayo iyo weliba sidoo kale warbixin ku saabsan amuurahaasi. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaan eegi doonaa, saaxiibayaal, inta aynu hawada ku jirno. Ha yeeshee aynu ku horumarno weerarka Ruushka ay ku qaadeen Kiev, iyada oo dagaalkaasi uu muddo dheer galay. Inkastoo dadaalo diblomaasiyadeed ay muddooyinkii ugu dambeeyey ay socdeen oo uu ku lug lahaa hogaamiyaha Mareykanka Donald Trump, haddana waxa ay muuqataa in cadaadisyada caalamiga ah aysan waxba ku biirineynin qorshaha Putin ee uu ku wajahayo Ukraine. Ugu yaraan 8 qof oo laba caruur ah ay ku jiraan ayaa lagu dilay weerar habeenkii xalay ahaa ilaa saakay lagu qaaday caasimadda Ukraine ee Kiev, halka tobanaan kalena ay ku dhaawacmeen. Weerarkan oo ahaa mid isku dhaf ah oo gantaalo iyo diyaarado aan duuliye lahayn ayaa waxa uu sababay qaraxyo waaweyn oo gilgilay magaalada, iyada oo guryo iyo dhismooyin badan la burburiyey. Mas-uuliyiinta Ukraine ayaa waxay sheegeen in weerarka uu ahaa kii ugu weynaa ee isku dhafka ahaa tan iyo markii madaxweyne Donald Trump uu toddobaadyo ka hor kula kulmay madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin Alaska si ay uga hadlaan xalinta dagaalka Ukraine. Wasiirka arrimaha gudaha ee Ukraine ayaa waxa uu xaqiijiyey in caruur lagu dilay weerarkaasi, halka maamulayaasha magaalada Kiev ay iyaguna sheegeen in guri 5 dabaq ah gebi ahaanba la burburiyey. Madaxweyne Volodymyr Zelensky oo ka hadlayay weerarka ayaa waxa uu ku tilmaamay fal argagixiso oo Ruushka uu geystay, isaga oo dalbaday in cadaadis dheeraad ah lagu saaro Moscow, waxaana uu ku baaqay in la saaro cunaqabateyn cusub oo adag, isaga oo si gaar ah ugu yeeray dalalka Shiinaha iyo weliba sidoo kale Hungary in ay ka jawaabaan dilka caruurta iyo shacabka aan waxba galabsan. Zelenski ayaa waxa uu sheegay in Ruushka uu door bidayo gantaalada halkii miiska wadahadalka uu fariisan lahaa. Dhanka kale, wasaaradda difaaca ee Ruushka ayaa waxay sheegtay in Ukraine ay iyaduna bartilmaameedsatay ilaa 7 gobol oo Ruushka ka tirsan, halkaas oo in ka badan 100 diyaarado aan duuliyo lahayn lagu soo riday. Warbaahinta caalamiga ah ayaa waxay soo warisay in laba warshadood oo shidaal oo ku yaala gobolka Krasnodar iyo weliba sidoo kale Samara ay waxyeelo soo gaadhay kadib markii droneska Ukraine ay weerarkaasi fulisay. Dhanka kalena haddii aynu eegno, hogaamiyaha Shiinaha Xi Jinping ayaa waxa uu wadaa kulan uu iskugu keenayo hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi ee Kim Jong Un iyo weliba sidoo kale madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin. Bandhig ciidan ayay ka qeybgeli doonaan oo Beijing lagu qabanayo horaanta bishan Sebtembar ee soo socota. Waxaa sidaasi shaacisay wasaaradda arrimaha dibadda ee Shiinaha, waxaana muuqata durbaba in Shiinuhu, gaar ahaan Xi Jinping, uu muujinayo awoodiisa caalamiga ah. Hogaamiyaha Waqooyiga Korea Kim Jong Un, madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin iyo weliba sidoo kale madaxweynaha Shiinaha Xi Jinping ayaa si wadajir ah uga qeybgalaya dabaaldeg ciidan oo ka dhacaya bartamaha magaalada Beijing, taasi oo loo arko guul diblomaasiyadeed oo weyn oo uu gaaray Xi Jinping. Dabaaldegan oo lagu xusayay 80 sano guurada kasoo wareegtay markii Jaban ay ka baxday dhulka Shiinaha intii u socday dagaalkii labaad ee adduunka ayaa isu bedelay madal muujinaysa awoodda ciidan iyo saameynta diblomaasiyadeed ee Beijing. Xi Jinping ayaa muddooyinkii dambe waxa uu ku dadaalayay inuu Shiinaha ka dhigo quwad caalami ah, ma aha oo keliya dhinaca dhaqaalaha, balse sidoo kale midda siyaasadda iyo weliba diblomaasiyadda, iyada oo madaxweynaha Mareykanka Donald Trump uu ku guuldareystay inuu heshiis la gaaro Putin si loo soo afjaro dagaalka Ukraine. Xi Jinping ayaa hadda martigelinaya labada hogaamiye ee caalamka kuwooda ugu khatarta badan, taasi oo siineysa kaarka ugu xoogan ee miiska wadahadalada.
Kasoo muuqashada Kim Jong Un ee Beijing ayaa waxa ay noqonaysaa mid lama filaan ah, iyadoo Trump uu toddobaadkii hore ku dhawaaqay rabitaankiisa ah inuu mar kale la kulmo hogaamiyaha Waqooyiga Kuuriya. Labadii shir ee hore ee dhex maray labadooda ma aysan keenin wax natiijo ah. Hase yeeshee, madaxweynaha Shiinaha ayaa hadda waxa uu isu muujinayaa midka keliya ee xiriirka dhow la leh Kim iyo Putin marka loo fiiriyo Trump, taasi oo ka dhigan inuu leeyahay xoog iyo saameyn uu Trump u baahan karo ka hor wadahadalada la filayo. Xiriirka Waqooyiga Kuuriya iyo Shiinaha ayaa muddooyinkii dambe loo arkayay mid yara sii xumaanayay, maadaama Kim uu si dhow ula shaqeynayo Putin. Hase yeeshee, booqashadiisa cusub ee Beijing waxa ay muujinaysaa in xiriirkaasi weli muhiim yahay. Dhaqaalaha Pyongyang ayaa si weyn ugu tiirsan Beijing, halka uu Kim ka helayo sharciyad siyaasadeed oo dheeraad ah marka uu la istaago hogaamiyaasha sida Xi Jinping iyo weliba Vladimir Putin oo kale. Madaxweynaha Shiinaha ayaa waxaa muuqata hadda inuu gacanta ku hayo xeelad diblomaasiyadeed oo u adeegaysa danaha Shiinaha ka hor kulanka suuragalka ah ee uu la yeelan doono Trump bisha soo socota. Ajadaha labada hogaamiye ayaa waxaa ka mid ah heshiiska ganacsi ee sugaya iyo weliba doorka Shiinaha ee ku aadan joojinta dagaalka Ukraine. Haddaba, su-aasha ugu weyn ee soo baxaysa ayaa waxay tahay: ma dhici kartaa in hal madal lagu kulmiyo Xi Jinping, Putin iyo weliba sidoo kale Kim Jong Un oo lagu daray Donald Trump si loo go-aamiyo mustaqbalka siyaasadda caalamka? Ugu dambeynna, FBI-da Mareykanka ayaa waxa ay baaris ku haysaa weerar hubeysan oo laga fuliyey magaalada Minneapolis. Dhimasho iyo dhaawac ayaa lagu soo waramayaa, sida warbaahinta Mareykanka ay ku warameyso. FBI-da Mareykanka waxa ay baareysaa toogasho ka dhacday iskuul ku dhex yaala kiniisad magaalada Minneapolis, halkaas oo lagu dilay laba caruur ah oo da-doodu ahayd 8 jir iyo weliba sidoo kale 10 jir, halka 17 kalena ay ku dhaawacmeen. Weerarkan ayaa waxaa lagu sheegay inuu ahaa dembi nacayb ka dhan ah Katholiga iyo weliba sidoo kale waxa ay ku tilmaameen fal argagixisanimo gudaha dalkaasi, sida uu sheegay agaasimaha FBI-da Kash Patel. Ninka weerarka geystay oo lagu magacaabo Robin Westman oo 23 jir ah ayaa rasaas waxa uu ka riday daaqadaha kiniisadda xilli caruurta ay dabaaldegyo sameynayeen subaxnimadii Arbacada. Booliiska ayaa waxay sheegeen in weeraryahanka weerarka geystay uu goobta isku dilay, waxaana goobta laga helay laba qori, baastoolad iyo weliba sidoo kale bam qiiqaysa. Taliyaha booliiska Minneapolis ayaa waxa uu weerarka ku tilmaamay fal ula kac ah oo ka dhan ah caruur iyo dad halkaasi ku sugnaa, isagoo intaasi ku daray in arxandarada lagu beegsaday kiniisadda caruurtaasi ku sugnaayeen aan la fahmi karin. Waxa uu sidoo kale xaqiijiyey in waaxda booliiska ay hogaamineyso baaritaanka iyagoo taageero ka helaya hay-adaha federaalka. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa waxa uu ka hadlay dhacdadani, isaga oo sheegay in calanka Mareykanka ee Aqalka Cad hoos loo dhigi doono si murugada iyo tacsida wadajirka ah loogu muujiyo qoysaska dhibanayaasha. Ilaa iyo hadda ma cadda sababta rasmiga ah ee ku riixday ninkani weerarka soo qaaday, balse hay-adaha amnigu waxa ay sheegeen in ay baaritaan qoto dheer ku hayaan dhacdadani ka dhacday Minneapolis. Waxaan ahaa Maxamed Cabdiqani Salaad. Wixii wararka kusoo kordha halkan ayaad ka daawan doontaan. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.